Fiiri, Gaalkacyo maxaa ka qabataa, adeer? Gaalkacyo maxaa ka qabataa?
Anaa ku dhali karta, adeer, ii leedahay.
Maamo weyn baa tahay.
Ii jeedida macayna maawe. Gaalkacyo dee, Gaalkacyo Mariixaan Sacad keligiisa maa iskale, magaalo Soomaaliyeed waaye, qof kasta joogaan waa joogaan.
Ma nin Majeerteenaa ku qaba mise nin Majeerteenaa ku qaba mise nin Sacdaa ku qaba mise nin Lilkasaa ku qaba?
Geeskayga ka joogaan. Dumaashigay waa taa soo Dumaashigay ataa, dumaashigay ataa, dumaashigay.
Yaa ku qaba?
Nin Sacad oo reer Cabdiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa ayo wey ninka Sacadka reer Cabdiga?
Maadaa kala yaqaano Sacad oo dhan. Ree dhagax, ree xar dhagaxley waa mataqaanide.
Sheeg magaciisa.
Yaa ninkaas Wadaad waa, meelaha in laga sheego ma ogola, hadhow baxar ay gelin.
Inaan aqaan. Ah, maasha Allah, makas dhaaf, laakiin waa aqaana.
Kaas.
Qof reer Cabdiyona aniga aqoon male. Haddaa asaga aqoon aabihi aqaan, haddaa aabihi aqoon awowgiisa aqaanaa.
Nuur Muuse Jaamacaa la dhahaa, inaad taqaanidna waa macquul.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Hay, maxaa haysaa caaw? Maska baashaalaysay? Ma qorsha u socotay? Maxaa u socotay?
Waa iska baashaanaya, waa idin fiirsanaayo, ay soo qaban weyseen dee, friendsna waa nahay.
Ayo, aan follow baa ku siiyey horta.
Walow baagisi.
Maryan maxaa ku qoran? Maryan Xasan Xuseen.
Ah, dadka meesha saaranna waxaa rabaa inay kulli follow isoo dhahaan. TikTok wax badanaa fadhiyaa, weli caan waa noqon lahaa, caani ka dhiga dee.
Reewgaas markiyaa ka tahay?
Ma kala taqaanaa reegada ahay, baaguuleeda ahay.
Waa kala qaana, muxuu kala qowe? Saaxiibado dhammaa ah.
Waa kaasa, asxaabtaadana waa salaamaya, soysoyna waa salaamaya.
Xildhibaanada Faaduma isnaqaanaa, Bartaaga isnaqaanaa.
Waan ku salaamaya dumaashi, soo dhawow.
Haye xayuubti, dhammaantiin waa idin salaamaya. Gabadhaas miskiinta oo ilmaha laga qaateen hadda waxaa rabaa in adeertay inaa cadaalad si fiican ugu baarto, Dairo.
Diyaar waa. Naag dhiig lahaa barta adiga. Mariixaanka dhiig malaa la dhahay. Adoo fiicanta.
Ya.
Mariixaanka reer diiniga yaa ugu laandheerisan?
Mariixaanka reer Kooshin.
Haa, sax waa, runtaa waa. Reer Kooshaa ugu laandheerisan. Wallah been maaha. Mariixaanka dad fiican waaye. Mariixaanka hal qolaa ceebaysay.
Haye, qoladee wey?
Reer Mariixaanku dad goba waaye. Fiiri, dad fiican waaye majoritygooda. Reer Siyaad Xuseen waa fiican yihiin. Reer Siyaad Diini waa fiican yihiin. Reer Kooshinka waa fiican yihiin. Reer Ugaasar Maarkaha waa fiican yihiin. Wagardhucu waa fiican yihiin. Talxuhu waa dad goba, waa fiican yihiin. Nimankii laa Howraarsamo waa fiican yihiin. Uur Midugtu waa madax, waa fiican yihiin. Reer Xasanku waa cajiib, waa cilmi iyo aqoon, waa fiican yihiin. Reer Axmedku waa laandheerayaal, waa fiican yihiin. Balaayo ma rabtaa?
Haa.
Marka ay ku soo gelayaan balaayo qaniisiin iyo wax tuugsanaya iyo wax wiswis ah, markaa rabto balaayo iyo horar inuu ku soo galo oo Mariixaan oo kula fool xumaado, reer dal ha ku yimaadaan.
Horta wiswiska ninka xunkaa noo bixiyo waa cambaareynaya, meeshaan ka cambaareynaya.
Dhegayso, mid Bakistaan qofka laleeyahay Asmiin Bakistaan Cawl maa leedaa, waa reer dal.
Haye.
Naagta yubos cataysay waa reer dal.
Haye.
Naagta oo tiri libaax haddaan la ii soo darin dhali maayo ee TikToka joogto ee geedka laalaada waa reer dalal. Dhegayso.
Haye.
Haddaan kuu tiriyo waxa dhaqan xumo halkaa midka ninka naag la qabo wacda reer dalala wacda habeenka yidhi iga soo gaar caawa, iga soo gaar ee meelaha dega Ingiriiska ee codkayga ninkii hala jiifaa idhaysaa ta dhahaysa oo ka duuba codkeeda uu fakaday, makama duuba isagee. Waa reer dalal.
Caalim.
Ha, waa reer dalal. Midka hore Majarteenka hoos fadhiya leefleefo ee Muxsin le maaragtay ee meel shaqaalaha u ah waa reer dalal. Fiiri.
Haye.
Waxa qabiilka Mariixaanka ceebta ku ah mataqaan?
Taajir yaa waa Cabditaajir.
Haye.
Day madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maqaam sare gaaray ilaa ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne, markuu xilka degay wuxuu keenay guri hala ii dhiso sa kuwiin qaawan ku deertay $300. Waa reer dal.
Horta midaan kuu sheegaya abow, hadalka adoo anaga hal dabeecadooda horta ku xunnaa, ma garate?
Hodan yay tahay reer dal sooma? Hodan intaas ma reer dalala oo saanibsay?
Madaxweynaad tihiin iyo madax baad tihiin sidii loo dhahay, ummadda maskaxda ka qaribanta, madaxdii baa la tagta, ayagii dhammaan waa waasheen.
Ha, eber.
Soomaalinimadiina aaminaan, waxaas waa laga soo gudbay. Wax madax la dhaa meeshaan ma jirto hadeer. Waagii horey raadinayaan, qof walba qoryuu qaatay. Hadeer qof qof aaminayo malaa, qof walba asaa amiira. Marka waxaan dhihi lahaa caadiga iska dhigaa, soomaalinimada dhinaca laga raaca, insha Allah.
Ame meme, wallahi Mariixaanka waa dad fiican oo ma aha inaan been ka sheega. Mariixaanku waxaan ku arkay macnaha waa niman haddii hadda la laayay, hadda waa isugu tegay Mariixaan waa la laayay. Soomaali dhamaan laysay ma dhahaan waa la laayay iyo Soomaalinimada ka baxna ma dhahaan, laakiin balaayo xun oo uskuga ho isii ma wada dhalan oo dad wada baabaahan oo aad u baahan iyo dad dhaqan xunaa kasoo dhex baxay oo reer dalala.
Waa gar.
Ee wallahi dadkaa kale waga dhac ma jirtaa, meeshaan wada joognaa waga dhac halkaan dhaqan xumo la taagan ma jirto oo lagu caynayo, ma faham? Laakiin qoladaas wax baasa kasoo dhex baxay, dad xun oo wada baahan waaye. 12-kaas cay ay meelaha la fadhiyaan, way caytamayaan. Dadka facooda ugu shaqaystay way laandheereeyeen. Mariixaankan way shaqaystaan. Ayagu maxaa gaajo ka dhigay? Faqri maxaa ka dhigay?
Ma aqaano walaa, waa dad iska xeera ama ho waxay rabaan sameynaya. Cawda qaada wax dadka ku dhibo waa ayaga.
Cabudwaaq markaad tagto fiiri, wiilkii abtigu yidhi xataa waa dilayaan, gabadhii abtigu waa dilayaan.
Way dilayaan ha, ayagii hadeer dirta dhibaatada isku hayaan soo ma ogid? 24 saac waa islaayaan.
Qeybta ay Mariixaan soo jiidan waxaa ka mid a Faqa Maxamed, qole yaroo ka tirsan oo magac leh ma aqaane. Yaa soo eryatay oo ceelasha ka qaaday. Say ku dhici kartaa in Faqa Maxamed ay maanta ka soo adkaadaan Mariixaan dhan bay ceeb u soo jiideen.
Waa u soo jiideen walaahi billah. Marka abo waxaa idin leeyahay soo dhawaada idinkoo dhan, waa idin salaamaya, asxaabtaadana ay soo follow garaysa insha Allah.
Hay, thank you. Hay dumashay, bye. Hay reer lacaawa u tabaracni, Ilaah baa runta ugu jecla, tabaraac xalaala u tabaracni, intaas inaa ka dhigtaano.
Oo markhaati le dhe. Markhaati ma lahayo horta.
Tabaraac fiican oo la duubaa ku dhacay reer dal.
Oo markhaati le.
Waxaa ka daran taqaanaa dadku waxay sa fahamsaneen mataqaan Soomaalida. Fiiri dhalinyarada TikToka joogto dhan, waxay dhadhahaan saamayn ma noqonayso. Ani waxaan dhahaa madaxweynuhu hadduu daawana, madaxweynaha juuta hadduu daawanaya, ani kelmadda afkay ka soo baxdo haddaan wax kugu caayo meel kastuu maraya Daahir Calasow baa yidhaa lee. Dadkii qalbigooda lagama goyn karo. Waxa aniga sheego waa wax taga waayo, waa gantaal baxsay oo ummad qarribo wey. Laakiin waxay iyaga sheegaan waxaa lee ilmo yaraa sheeg waxaan waa iska dad xuno oo iska caan raadis fiis raadis waa lee. Aniga haddaan aan timbara kugu dhifto hadda Afqalooc waxaan u sheegay isagoo Australia joogo inuu baakinka uu ka maqlaayo, "Oh my God, ah ah ah," ay u soo islaantiisa la cunayo. Meel kasta oo lagu haystaa, kelmaddaa lagu haystaa, qaaqaa'ina ku dhacalle.
Subxaan Allah.
Anaa u sheegay, waxaan dhahay markay sii jeedaan futooyinka laysu keenaan dhahay oo Ashraf iyo Ilka Casi Afqalooc labadooda futo ha laysoo saaro. Meel kasta ood gasho Facebooka labadii futo saa laysoo saaray. Ya. Maanta niyow ma update maa soo baxa maanta? Update miyaa soo baxa TikTok leeyahay sawir qof lama isticmaali karo iyo background lama isticmaali karo baa soo baxa maanta?
Ma ogi wallahi, update-ka ma akhrisan, ma ogaani update maanta. Ma isku update manihin, dadku waa kala dambeeyaan, no?
Ya.
Dadku waa kala dambeeyaan, wadanadaa kala dambeeyo.
Haye.
Marka ma ogi dee adiga wadankaaga iyo dalka kusoo baxay. Maxaa soo baxaa maqashay?
Ya.
Maxaa maqashay?
Waxaan maqlay inuu maanta update soo baxay oo dhahayo sub background lama isticmaali karo, sawirka qofkiisa ma qaadan kartid, waxaas bas sharciyo cusub oo soo saara TikTokaan maqlay.
Oo ku saabsan dhiiqaysiga?
Maya, qofka ma isticmaali kartid ba. Waxaa kaloo soo saaray videoga qofka inta qaadato reaction kuma samayn kartid, waa copyright.
Okay.
Beelajimay adiga beelajimay waxbaa soo ogaaday, may maqle? Faqa Yacquub Soomaaliya lagu sheegaya adiga iyo Raam sidaa ka deganba Etoobiya jiraanba qabiilkaagu adeer.
Maxaa dhahda adeer?
Faqa Yacquubka lagu sheegaya waan baarna, waan raadinay. Wax Faqa Yacquub ahoo nool oo dhaqdhaqaaqaya adiga tali Raam sidaa laga hayaa.
Waa badan yihiin waana waa buuxaan magaalada.
Waxay jiraan Etoobiya.
Itoobiya ma joogaan, Cawadaaqay degan yihiin.
Cabud waa sootii Raamsida la leeyahay waa la xidhaa oo ay reer dalka u hanjabayaan.
Adeer, waxaas ma garanaa aniga Kenyaan ku dhashtaa.
Midda kale, ninka ilkaha laga xada maxaa wax u sii weys nafaca Yacquub aa qabiilkiisa?
Waa siiyey ninkaas 100 marax siiyey ninkaas, iimaanku la-ayay magaalada ka seexa ku dheh, xanuunsiya ninkaas.
Sug, aan fiirshay hadduu iimaanka la'yahay ma fiicno kaas.
Wallaahi bilaa ninkaas 100 maraa wax la siiyey, magaalada ka fadhiisa dhe ninkaas, anaa ma nacayba wallaahi.
Sadaam SRK soo dhawaabta.
Sug, aan raashay.
Adeero ii yare, anaa ii keeni ninkaas, waa ka baqayaa wejigiisa.
Cabsi cabsina.
Adeer.
Wallahi qalbiga kaalaabasho wallahi.
Adeer please, ninkaas ii soo saar, ninkaas aniga isku meel ma joogi karno, waan ka tegayaa ani meeshaan. Ayaa isagoo dagaalada iga daa adeer, waa ii weynayse. Horteeda igu soo celi.
Waxbaa idiin sheegayaa, habeen hore qolka Daardiini lacagta lagu dhifto Daardiini baa iga dhacay.
700.
700 waxaas haddii naga dhacayso reer Qalaf, wallaahi wabillahi hal geelaan ka dhaca reer Qalaf, hal geel ah.
Ninka daadiina tuugo noqday.
$700.